Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya, guulaha waaweyn ee TPLF gaadhay, dowladda federaalka oo abaabulkii ugu badnaa ee ciidanka kusii daabulaysa jiidda hore ee dagaalku ka socdaan waa magaalada Kombolcha. Xaaladihii ugu dambeeyay iyadoo DC gacanta kusoo rigtay xooga TPLF. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa caawa waxaad moodaa inay guryaha kasoo baxday, iyadoo gebi ahaanba dhammaantood ay dagaalka u diyaargaroobeen ama jidda hore dagaalka ay galeen. Dalka Itoobiya caawa xaaladiisu aad bay u cakiran tahay, iyadoo saraakiishii ciidanka gebi ahaanba loo daabulay jidda hore dagaalku ka socdo. Magaalada Addis Ababana xaaladeeda aada looga dayrinayo, iyadoo halkaasi shaki weyn uu soo kala dhexday saraakiisha ciidanka. Hase yeeshee xukuumadda ayaa caawa abaabulkii ugu dambeeyey wada, ama guul ama guul darro. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegi doonaa caawa gebi ahaantiiba. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, magaalada Dessie ee caasimada gobolka Wollo, saad wada ogeydeenba, galabta waa kii ay qabsadeen xoogaga TPLF. Hase yeeshee TPLF ayaa waxay oga huleeshay dhanka ayee magaalada Kombolcha, ayadoo halkaasi dagaal xoogan ay kula gashay xoogaga Axmaarada. Caawa ilaa siqdii dhex dagaal xoogan ayaa waxaa ka socdaa dhulka u dhexeeya deegaanada udhexeysa magaalada Kombolcha iyo magaalada Dessie, ayadoo halkaasi maleeshiyaadka Axmaarada sida kooxdan Fano la baxday ay dagaal xoogan halkaa kula jiraan TPLF. Xoogaga Fano ayaa caawa hubka noocyadiisa kala duwan ee milatariga ay ka xoogeen waxay dagaal xoogan kula galeen xoogaga TPLF. TPLF ayaa caawa aada hakad u gashay, iyadoo markii hore rajaynaysay inay gobolada kale usii tallowdo, ciidamadan cararka ee milatariga ee qaxayana ay dabada kasii riixdo. Hase yeeshee maleeshiyaadka sida mutadawacnimada ugu istaagay in ay difaacaan gobolka Axmaarada ayay TPLF caawa dhayalsan weyda dagaalkii ugu cuslaana uu ku dhexmaray halkaasi maleeshiyaadka Axmaarada, oo waxaa la arkay halkaa hubka madaafiicda dhulka lagu rikibo halkaasi ka ridaya oo deegaanada ay ku sugeen TPLF ama degmooyinka iyo goobaha hubka u yaala ku garaacaya. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa caawa diyaaradihii oo dhan waxay ku weerartay magaalada Dessie ee caasimada gobolka Wollo. Caasimada gobolka Wollo ayaan caawa laga seexan, wax bilo-aadmi oo ku nool lama jiro, gebi ahaanba waa laga qaxay. Hase yeeshee ciidamada TPLF ayaa derbiyadoo dhan taagan, ayagoo halkaa taangiyadana madaxa u geliyay guryaha waaweyn ee magaalada ku yaala. Dagaalkan xooggan ee ka socda gobolka Wollo ama gobolka Axmaarada ayaa caalamku aada isha ugu haya, iyadoo halkaa maalinimadii maantahayd uu dagaalkii abid ugu khanaanaa ku dhex maray maleeshiyaadka Axmaarada iyo milatariga oo garab ka siinaya. Hase yeeshee milatariga dalka Itoobiya ayaa markii dambe gebi ahaanba iskaga huleelay dhulkaasi, asagoo u jahaysay xagga iyo gobolka Axmaarada caasimadiisa Baxardaar iyo wadooyinka waaweyn ee ka yimaada magaalada Addis Ababa iyo gobolka Canfarta. Milatariga ayaa saddex jaha ooga kala baxay magaalada, asagoo si mutadawacnimo ah halkaasi uga halka ayaa si mutadawacnimo ah waxaa usoo gaaray maleeshiyada Axmaaraha oo aad iyo aad u hubaysan markay milatarigu baneeyeen dhulkaasi. Milatariga iyo waxaa halkaasi ka qulqulay sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee Axmaarada. Hase yeeshee jabhadda Fano oo ah jabhad qadiimi ah, TPLF-na waqtiga ee xukunka haysay la dagaali jirtay, ayaa ballan ku qaaday inayna TPLF u suurtagelin mar dambe inay gobolka Axmaarada qabsato. Dagaalka u dhexeeya Fano iyo TPLF ayaa aan la garanayn qolada ay guusha raaci doonto. Hase yeeshee khubrada dagaalka u dhuundaleel ayaa sheegaya maadaama ay TPLF gebi ahaanba cagta soo marisay milatarigii dalka Itoobiya iyo awooddii ciidanka ee dalka Itoobiya ay gebi ahaanba jebisay, inay jabhaddan Fano usii suurtagelin ama ayna awoodin inay dagaal kasii wado, TPLF-na ay dagaal la gasho. TPLF iyo jabhadda Fano ayaa aada isu yaqaana, ayagoo waqtigii jabhadda ahayd xoogaga Fano ee hadda la dagaalamaya TPLF ayaa waqtigii TPLF xilka haysay ayaa waxaa ku jireen buraleyda Axmaarada ama saldhigyo ciidan ayay ku lahaayeen gobolka dhulka Eritreanka, ayagoo halkaas deganaa oo halkaana kasoo duuli jiray. Hase yeeshee TPLF ayaa go-aan waxay ku gaadhay ama shaacisay in ay xukuumadda Doctor Abiy Axmed ridi doonto, kadibna dalka Itoobiya uu jahaysan doono meesha uu sal ka saari doono. TPLF ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay optiono badan oo kala duwan ay wadato oo dalka Itoobiya u qorshaysay. Hase yeeshee dowladaha taageeraya TPLF sida Maraykanka iyo Midowga Yurub ay Itoobiya ku eedeynaysa inay taageerayaan ayaan la garanayn qaabka ay ula heshiin doonaan TPLF. Dowladda Dr Abiy Axmed ayaa caawa dagaalkii ugu cuslaa ee cid iyo dhul ah qaadaysa, iyadoo ciidamadan sii qulqulaya ee kasii huleelaya goobaha dagaalada dib loo soo celinaya ciidamada.
Ciidamadii gobolada kale ku sugnaana gebi ahaanba lasoo daabulayo oo laleeyahay jiida hore dagaalka gala. Waxaa caawa iska hor yimid ciidamadii xagga laga keenay iyo ciidamadii kasii qulqulayay dagaalka ayuu halkaa layskaga horkeeno, gebi ahaanba lasoo taxaabayo. Diyaaradaha u dagaalama sida diyaaradaha miiga iyo kuwa droniska ayaa caawa magaalada gebi ahaanba dab qabadsiiyey. Magaalada Dessie ayaa caawa aada u gubanaysa, ayadoo la sheegay meel kasta oo TPLF lagu tuumaya ama ay joogeen ay diyaaradu iska garaacayaan. Diyaaradaha ayaa lasoo sheegaya sida roobka inay madaafiicda u garaacayaan magaalada. Magaaladan ayaa caawa qax weyn ka jira, ayadoo TPLF na halkaasi ku sugan tahay. Sidoo kale dowladda Dr Abiy Axmed ayaa loogu baaqay inay xabadda joojiso, TPLF na ay u sheegto inay miiska wada hadal ka yimaadaan, maadaama wadanku xaaladii ugu adkeyd uu marayo, waqti kastana wadanku uu geli karo xaalad qasan oon meel laga qabta lahayn. Dr Abiy Axmed ayaa beesha caalamka ugu baaqday inuu xabadda joojiyo, ciidankan hadda uu abaabulayana uu joojiyo, oo TPLF u sheegay halkooda inay ku hakadaan, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado. Dalka Itoobiya xaaladiisa lama saadaalin kara waqti kasta. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegaysa caawa saraakiisha ciidanka waqti ay xidhiir la sameeyeen inay wax telefoon ka qabta waayeen, ayadoo la sheegay in ay saraakiisha ciidanku caawa shaki weyn soo kala dhexgalay, dowladda federaalkuna caawa ay mugdi weyn ku jirto. Dowladda federaalka xaalkeeda ayaa caawa aada u qasan, ayadoo lasoo sheegaya inuu ra-iisul wasaaruhu amar ku bixiyay saraakiisha ciidanka ugu sarreysa inay jiidda hore tagaan, warbaahintana loo sheegay in ayna ka hadli karin waqtigan la joogo xaaladda dalka Itoobiya. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa caawa maray fiidkeeda bejkeeda waxay soo dhigtay in aan af dalka lagu qabsan karin, TPLF waxay wadana uu af yahay, taageerayaasha TPLF ee adduunka ku kala baahashtanna ay been iyo propaganda shacabka Itoobiya ka gadayaan. Hase yeeshee dad lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka Wollo ayaa waxay sheegeen inay arkeen ciidamada federaalka oo iskaga soo qulqulaya dhulka dagaaladu ka socon una jahaysay dhanka iyo caasimada dalka Itoobiya ayaa xaalkiisa waqti kasta isbedeli karaa. Sidoo kale caalamka ayaa isha aada u haya. Caawa warbaahinta dalka Itoobiya lagama seexan, iyadoo la sheegayo inay TPLF awoodii ugu badnayd soo saaraysa dhanka iyo caasimada. Sidoo kale gobolka Axmaarada maamulkiisa cusub ee hadda waqti dhaweytun la yagleelay ayaa aan la garanaynin meel uu wax ku wada, ayada dowladda federaalka oo shaki weyn soo kala dhexgalay. Shirkii madaxda federaalka ee dowlad goboleedyada u socday ayaa wax natiijo oo shacabku ay ku kalsoonaadaan kasoo bixin, ayadoo lagu sheegay in shacabka la abaabulo, TPLF na lala dagaalamo. TPLF ayaa iyadu ku gorgortamaysa inay dowladda Dr Abiy Axmed ay khadka ka baxdo, dowlad loo dhan yaho dalka Itoobiyana ay timaado, sidaasna ay TPLF ka mid noqoto dowladda loo dhisaya dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa dagaal bishii Nofembar ee sanadkii horete wuxuu ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasoo ay ka tilneen xoogaga TPLF ee hadda loo maaran leeyahay dagaalka ay ka wadaan waqooyiga dalka Itoobiya. Dr Abiy Axmed ayaa rajeynayay inuu kooxdan si dhib yar kusoo afjari doono, dalka Itoobiyana uu ugu yaraan 10 sano sii xukumi karo. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa xaalku inuu Dr Abiy Axmed ku adag yahay, meel aan ka daba qabad lahaynna uu marayo. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.